Xaafadayda horta inamada anaa ugu yar. Xaafadda walaal inan baa iga yar, inantuna xaafadda midaan Qur-aan dhamayn ma jiro.
Gebigaba?
Gebigaba.
Maasha Allah, waa runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Waay.
Ilaahay khayra sii macalinkaygu, marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan habeenka soo jeedo
Sidaa yani
si aan u xifdinay Qur-aanka. وجاءوا أباهم عشاء يبكون، قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Wuxuu helayaa inuu xifdigiisu uu deganaado, xifdigiisu inuu deganaado. Marka labaad, haddii uu qofku maaragtay Qur-aanku adeyg iyo maaragtay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadee daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV oo barnaamijkeena Hagaha Muslimka. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf, Xamse Jaylaani. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadan doonaa xalqadeenii qurxinta Qur-aanka oo aynu alaaba inii keenno daawadayaal hadba qaariyada codka macaan leh. Intaynaan guud ahaan barnaamijkeena u gudagelin, waxa aynu jecelnahay inaad ila soo dhaweysaan qaariga toddobaadkani martida inoogu ah barnaamijkeena Hagaha Muslimka, xalqadiisa qurxinta Qur-aanka. Kusoo dhawo.
Waan dhowahay Sheekh Xamse, Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayr. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha Horn Cable TV iyo agaasimayaashooda dhammaantood iyo sidaad barnaamijka u wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka barayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Maalinta maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala is abaalmarin laynagu abaalmariyo. Intaa kadib waxaan rajeynayaa inuu barnaamijku si qurxoon noogu qabsoomi doono. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu mar walba khayrka iyo acmaasha khayrka le nagu sugo.
Jazaaka Allah khayran wa khayr aljasaa. Daawadayaal, barnaamijkeena qurxinta Qur-aanka alaab waxaynu kusoo qaadanaa qaariyo da' yar yar oo codkoodu aada iyo aada uu u macaan yahay. Qaari Ilyas waxa uu ka mid yahay qaariyada magaaladan Hargeysa, mid ka mid ah imaamyada magaaladan Hargeysa weeyaan. Sidoo kalena codkiisa macaan ugu raaxeeya dhegeysigiisa musaliinta ku daba tukanaya salaadaha. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa musaliinta ku daba tukaday Qaari Ilyas. Saas daraaddeed ayaan daawadayaal inigu soo xulanay inuu noqdo, idinkuna aada noqotaan kuwa saas oo kale ugu raaxaysta Qur-aanka Kariimka dhegeysigiisa. Waxba yaanan hadal inagu daalinin daawadayaal, waxa aynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn daawadayaal, maadaama oo aynu fadhino xalqadeenii qurxinta Qur-aanka, waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawo Sheekh Ilyas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco. Dhegeys daawadayaal, qaarigana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ha ugu daro. Furfurashada aynu runtii Qur-aanka ku furfuranay, Ilaahay subxana watacaala barnaamijkeena ha inugu barakeeyo. Qaari, runtii Qur-aanka barashadiisa iyo dhigashadiisa, xifdintiisa, barashada tafsiirka, qiraa'aadka, runtii niba meel buu soo gaarsiiyaa.
Ba meel baa laga soo bilaabaa. Adiga oo intee leeg ayaad bilowday dhigashada Qur-aanka Kariimka?
Horta bismillah, Ilaahi subxaana watacaala waa mahad iskale. Qur'aanka waxaan isgaranayaa anigoo yar yar yar, meelaha 5 jir ah, inuu aabba ii bilaabay. Ilaahi subxaana watacaala Aabbahay baa ii bilaabay.
Isla aabbaha ku bilaabay?
Deetana waxaan jeclaan jiray dadka Qur-aanka aqriya. Geedaha intaan fuulo ayaan Qur-aanka aqrin jiray. Weliba waxaan sii jeclaan jiray inaan imaam noqdo. Akhiiranna Ilaahi subxaana watacaala wuu igu guuleeyey.
Maasha Allah, waa hambalyo runtii aada iyo aada u weyn inuu aabihii Qur-aanka usoo bilaabay, uu geedaha ka dul akhriyi jiray. Talow dareen caynkiye bay kuu sameynaysaa arrinta caynkaas?
Wallaahi maanta markaad dee wareysiga qaaday, waxaan dareemayaa halkii aan maalintii kasoo bilaabay ayaan aad u dareemay weliba geedkii baan Haa.
Qur-aankii aad jecleed lagaa wareysanayo.
Qur-aankii aan jeclaa laga wareysanayo.
Maasha Allah.
Weliba qaarina ma ihiye, waan soo dhadhowahay insha Allahu tacaala. Haa.
Marka adigoo yar oo waxaweye 5 jira ayuu aabba kuu bilaabay.
Ayuu aabba ii aqrin jiray Qur-aanka.
Maasha Allah. Hamigaaguna wuxuu ahaa sidaad imaam u noqon lahayd.
Imaam u noqon lahaa oo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala ii waafajin lahaa.
Maxaa la dhahdaa masaajidkaada waxa weeye imaamka ka tahay?
Masaajidkan imaamka ka ahay waxaa la yidhaha masaajidka Bilaal.
Maasha Allah. Runtii ciddii kula la soo tukatay imaamka oo ay garanaysaa akhrintiisa Qur-aanka Kariimka, codkiisa macaan ee tolmoon. Runtii adigoo yar baa soo bilowday. Waayahay, ilaa iyo Qur-aanka adiga oo imse jira ayaad dhamaysay baad u malaynaysaa, mise waad ku dhex jirtay?
Horta intaa aan yaraa oo dhan waan ku dhex jiray. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu waafajiyey isna inaan walaalkay ah oo Qur-aanka xifdisan oo qaari ah ayaa isna i baray, oo birabinaas si fiican iiga soo saxay ilaa Baqra ii dhameeyey. Subcis iyo wax walba iyo maaragtay Qur-aanku uu hawl badan yahay, hawshiis oo dhan ila soo galay. Isagana u mahad celinayaa, inkastoo mahadnaqiisu ay maaragtay aana halkan ku koobi karin.
Uun aan noqonaynin, haye.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan u rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaray isaga iyo inta kale i bartay. Macallimiin kalena way iga sii dambeeyeen.
Waay, intaynaan macallimiintaa kale u gudbin, ma la odhan karaabaa waxaa weeyaan dhal waxaad ka soo jeedaa culimo oo aabe, walaal, ilaa adig iyo maanta aanu ku arkayno waxaad hayd un silsiladda caynkaasiya?
Xaafadayda horta inamada anaa ugu yar. Xaafadda walaal inan baa iga yar, inantuna xaafadda midaan Qur-aan dhamayn ma jiro.
Gebigaba?
Gebigaba.
Maasha Allah, waa runtii waa wax lagu farxo weeyaan. Waay.
Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu sidaa noogu wado iyo ummadda muslimkaba.
Ha iga reebin, anigana ha iga reebin.
Adigana kaa reebaan, Ilahi noogu wado insha
Waay, maasha Allah. Daawadayaal, runtii Qur-aanka aan barashadiisa iyo dhegistiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwii uu markaasi uu ka yeelo dadka bara, iyaguna barta, Allah haynaga yeelo. Waxaa jirta markii uu aabbo kuusoo dhigay, walaalna uu kaa saxay ka gadaal, runtii macallimiin kale iyaguna sidaad sheegayso Qur-aanka waad jeclayd. Waay, macallimiintaada kale iyaguna kuu soo dhigayay ee waxa weeyaan dariiqada kuu soo waday, yaad ka xasuustaa macallinkii kugu saameynta badnaa?
Macalinkii ugu horreeyay horta Nimcaan buu ahaa. Allah barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaala.
Halkan hadduu kaa daawanaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay macalinow, halkaa mahadnaqaa kama soo koobi karee, aad baan kugu mahad celinayaa saacad iyo 24-ka saacaba. Macallimiinta kale ee kusoo xigtay waxa ay ahayn macallin Cabdiraxmaan la yidhahdo, waan ku bilaabay markiska Firdows, oo isaguna si fiican ila dadaalay, oon Qur-aan ku naqtiimay. Runtii Qur-aanku dee Ilaah subxana watacaala qofku waafajiyey unbaa garan kara nimcooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloo isagana markaan kaa ku dhameeyey, haddana macallin kale ayaan hadda ku suganay xaadirka.
Markaas macalinba macalin buu ku dhiibay. Ilaa hadda waxa weeyaan waxaad ku raaxaysanaysaa marxaladdii Qur-aanka waad ku dhex raaxaysanaysaa Maasha Allah.
Macalin macalin Ilaa hadda waxaan ku jiraa noloshii Qur-aanka lala noolaanay.
La noolow Qur-aanka Kariimka. Allah inaga dhiga kuwii qulubtooda la noolaadaan. Aamiin, aamiin, aamiin. Waayahay, aan marka ilaa hadda aad ku dhex jirto, ka waran adigu baristiisa weli mauma baxdayo, ma bartaa adiguna dadka?
Waan baray, waan babaxay baristiisa, anigoo xataa gelna dhigan jiray ayaan gelna wax weeyaan wax dhigi jiray. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu nagu abaalmariyo.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Qadar yaroo kooban waxaynu ka codsan doonaa qaariga inuu inoo akhriyo aayaad ka mid ah aayaadka Qur-aan Kariimka. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka sheekh ha kugu daro, annagana Allah naga yeelo kuwii ku anfaca. Intaa kadib weli daawadayaal waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadiisii qurxinta Qur-aan Kariimka. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Qaari Ilyaas, aniguna waxaan ahay tabiyaha barnaamijkani Xamse Jaylani. Ilyaas, waxaad ka warantaa codadka Qur-aan Kariimka lagu akhriyo ee kala duwan ee qaariyada waxa weeyaan waaweyn ee qur-aanku ay ku akhriyaan, ma saartaa oo sidoo kale ma u akhrisaa mise cod kuu gooniyo unbaad ku akhrisaa qur-aanka?
Horta codadkaas in badan iskuma tijaabiyo, laakiin codkayga maan isku darsadaa oo sheekhna qayb baan kasoo goostaa, sheekhna qayb, deetana waa isku qurxiya. Marka cod sheekha ku aqriyo rasmi ah ma jiro, laakiin waan aqrin karaa, waan saari karaa.
Bal yaad noo soo odhanaysaa qaarigaas baan inii soo qabanaya?
Waxaan soo qabsanayaa Sheekh Sudays.
Sheekh Sudays. Haye,
Codkiisa
dhegeysiga sida uu u ekeysiiyo codkii Sudaysi oo kale. Daawadayaal, aniga idinka runtii dhigta ayaa soo taagaysaan, waxaana sugaysaan Qaari Ilyaas siduu inagu akhriyi doono Sheekh Sudaysi. Daawasho haboon.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku daro sheekha, inagana Allah inaga dhigo kuwiya ku anfaca aayaadka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, waxaynu weli ku jirnaa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka oo aynu bartanka kaga sugannahay. Sheekh Ilyaas, waxaa jirtaa Qur-aan Kariimka marka la dhiganayo waxaa dadku ay soo bartaan, waxaan ujeedaa waxay soo maraan dadku maraaxil kala duwan, waxay soo maraan duruufo kala duwan baa lagu soo bartaa. Markii aad qur-aanka bilaabeysay, ma waxa aada usoo bilowday habkan hadda kitaabka la sito ee buugga lagu qoro ee hingaada halkaas laga soo bilaabo, mise waxaa kusoo bilowday loox?
Horta waa saa sheegtay, dadku maraaxil bay soo maraan, waa lasoo kufaakacaa. Anu waxaan kusoo bilaabay, waxaan ka mid ahaa dadkii xifdiga lagu bilaabay. Weliba in badan Dee ku dhex jiray oo xifdigii ku dhex sugnaa. Ilaahay khayra sii macalinkaygu, marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan habeenka soo jeedo
Sidaad yani u xifdiyeysa qur-aanka.
si aan u Xifdinay qur-aanka.
Markaa qaabkii xifdiga iyo madrasadaha ayaad adigu lasoo bilowday?
Haa.
Waayahay, runtii arday kastoo halkan inaga daawanaya ama qof kastoo jecel baynu qur-aanka xifdiyo, sida Qaari Ilyaas uu inoo tilmaamay, waxaa jirta waxaa lagu bartaa inay dadku marka ay doonayaan inay wax wada qabsadaan inay wada tartan uu ka dhexeeyo ayaa runtii waxyaalaha aadka lagu waxaweeye barto qur-aanka ka mid a. Si badanna dad badan oo halkan aynu ku wareysanayna runtii ay inoo tilmaameen. Marka inaad yool ka yeelataa waxay keenaysaa inaanad maalinna ka nasanin, inaanad habeenna ka nasanin markaad qof la tartamayso. Runtii waad xifdihi kartaa adigoon cidnaba la tartamay, laakiin waxa weeye wax ka fududaanaysa adiga oo aad tartan yeelataan sidii madaaristii yaryarkii dhacaysay oo kale.
Aad la tartamayso wuu ka xifaaltan badan yahay qur-aanku, wuu ka xisaabtan badan yahay. Tusaale, wiiggii waa 5 maalmood. Qofkii hadduu ka baxayo saddex page wiiggii, muxuu dhiganaya? Wuxuu dhiganayaa shan markaad saddex ku dhufato 15 page. Saddex page marka loogu dhufto 15 page buu dhiganayaa. 15 page, 10 page waxa weeyaan waa xisbi, shanta kalena wax bay laadahay. 10-ka page shan page bay laadahay. Marka qofku hadduu xisaabtamo wuu gaadhsiinaya. Markay ugu yar tahay wuxuu ku dhammaynayaa hal sanay badh hadduu qofku soo jeedo oo weliba xoogga saaro qur-aanka. Mar walbood qur-aanka isku dhiibtana waxa kaaga soo baxaya muhiimad weyn, fawaaid fara badan ayaa kaaga soo baxaysa. Marka qofka qur-aanka baranaya, ilaa anigaygan baranaya anoo naftayda ka qaadaya, waxaa la doonayaa in sabir la yeesho. Qofku hadduu sabir leeyahay meel kastuu hiigsan uu gaadhaya. Hadduu laakiin sabir lahayn uu labac labac leeyahay, dhexdaan buu ku noqnoqonaya, dhexdaan buu ka noqnoqonaya, meel ma gaadhayo. Weliba waxaan kusii darayaa arday aan hadda isla dhigano, macalinkan hadda aanu ka dhigano, Ilaahay miisaanka xasanaadka khayrka ha u saare, arday badan oo ka takharujaysaa jirta oo qaarkood sii dhameeyey qiraa'aadkii.
Hadda miyaa?
Hadda xaadirka waa iyaga laftarkooda way mudnaan lahayn in lagu casuumo barnaamijkan. Inay halka ka daawanayaan Inay halka ka daawanayaan waa suuragal.
iyada haddaad wada tartantaa.
Way jirtaa haa, qaar aan la hadal tartano. Tartanku mid dhammaanaya maaha, waa mid loogu tala jiro in mustaqbalka lagu gaadho meesha aad rabtid. Marka qofku hadduu sabro, uu cibaadadii iyo Ilaahay subxaana watacaala kaalmaysto, qur-aankana ku dhago, waxa weeyaan meel sar u gaadhaya. Ta kale, dadkeena waxaa ku badan iminka qur-aanku uu adag uu adag uu adag bay yidhahdeen.
Laakiin tartamayaasha aad hadda wada tartamaysa, aad wada dhiganaysaan, halkaasay kaa waxa weeyaan kaa arki doonaan. Dee ma laga yaabaa inay kaa dheereyn doonaan?
Waa laga yaabaa inaanu ka dheereeyana.
Waa dhici Jazaaka Allahu khayran.
waa laga yaabaa.
Runtii waan usoo noqon doonaa nasteexooyinka aad siinayso ardayda. Waxa aynu daawadayaal weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka, xalqadiisii qurxinta qur-aanka oo runtii inoogu marti ahaa Qaari Ilyaas oo aad wada dhegeysanayseen qur-aankiisaasi codka macaan inagu akhrinayay. Daawadayaal, weli waxa aynu kusii socon doonaa barnaamijkeena inta aynan soo gabagabaynin ama dhinacyada dambe aynan u gudagelin. Waxa aynu weydiin doonaa Qaari Ilyaas qof kastoo qur-aanka kariimka ah baranaya waxyaalaha uu odhan lahaa ha sameeyo ama waxyaalaha ay ahaan lahayd talahaan ina uu siiyo ay tahay, maxay tahay, Qaari Ilyaas?
Horta runtii qofku markuu qur-aan baranayo uu bilow yahay, kow waxaa loo baahan yahay inuu taradud badan sameeyo, celcelis badan sameeyo. Oo tusaale ahaan hadduu suurad xidhiidhinayo, maalinta uu bilaabay ilaa maalinka uu suuradda ka nakhtiimayo inuu daba joogo. Waa naseexo gaara uunu diraya ardayda qur-aanka barata. Haddii uu daba joogo suuraddaas, 2 cisho kuma qaadanaysa xidhiidhinteedu. Maalin walbuu soo bilaabayaa suuraddii bilowgeeda ilaa cashirkiisu soo gaarsiinaya. Qofkii xifdi sugan oo kalsooni leh ayuu yeelanayaa. Ta kale, qofku qur-aanku ku adagyahay waxyaalaha kaalmeyn kara waxaa ka mid ah inuu istikfaarta badsado, masaajidka fadhiisto, tiir tiirasha ka mid ah uu isku xidho, uu tiirkaa Ilaahay ku hoos kula munaajoodo.
Uu qabatimo.
Haa.
Waay.
Markaasuu wax u hagaagayaan. Qof kastoo istikfaarta badsadana wax badan buu Ilaahay u furaa.
Waad maqlaysaan qaariyada Qur-aanka jecel inay sii wataan, amase dadka jecel hadda inay Qur-aanka bilaabaan, istikfaartu waa ka kow. Waa nasteexooyinku inoo soo jeedinayo Qaari Ilyas. Haye.
Waxaa kaloo iyadna kaalmeynaysa qofku markuu Qur-aanka baranayo inuu salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu joogteeyo. Salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qofka hadduu joogteeyo wuxuu helayaa fawaa'id fara badan. Kow horta, kow wuxuu helayaa inuu xifdigiisu uu deganaado, xifdigiisu inuu deganaado. Marka labaad, haddii uu qofku maaragtay Qur-aanku adeyg iyo maaragtay uu horu socod uu sameyn waayo, qofka wuxuu u baahan yahay inuu salaatuleyl ku tukado Qur-aanka, salaatuleyl inuu ku tukado. Tusaale ahaan, qofku wuxuu dhigtay laba jus, labadaa jus habeen walba hadduu afar safxadood ku tukado, afar beej oo keliya, dee muddo yaroo kooban ku xifdinaya inta ku adag iyo inta ku maaragtay kusoo adkaan doontaba.
Waay, inta nasteexo kaad u jeedinaysa ardayda inahaasay noqonaysaa.
Inahaasay noqonaysaa.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa. Daawadayaal, waxaynu jecelnahay qaarigu inuu aayaadka Qur-aanka Kariimka uu mar kale dhegahayna maqashtiiyo. Kusoo dhawow.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Qaariga Alla miisaanka xasanaadka ugu daro, Allah inagana inaga yeelo kuwii ku anfaca aayaadka Qur-aan Kariimka ah. Runtii codkaa quruxda badan leh iyo qaabkaa quruxda badan uu sheekhu inoogu dhigay, runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxa waa la tacajabnay, saas oo kale unbay daawadayaashuna waxaan malaynayaa inay ula tacajabeen codkaasi macaan ee Alla subxana watacaala hibada kuu siiyey. Inaad qaabkaa wanaagsan Qur-aanka aad u akhrido, markii ugu horreysay ee isku aragtay inaad hibo u leedahay inaad cod fiican aad ku akhri karto Qur-aanka, goormay noqonaysa waad malaynaysa?
Wallaahi horta Xamsow, Qur-aanka markaad akhrintiisa badiso badiso, waxaad kuu soo kordhaya khibrado badan. Kow, codkaagu inuu hagaago waxaad ku garanaysaa akhriskiisa mad badiso. Laazim maalin walba inaad akhriso hadday ugu yarta xisbi, waxbaa iska kaa bedelaya. Aayadihii hore ee hadday laga yaabaa inay xifdigu kuu adkaa baa kuu fududaanaya markaad gaadhsiiso maalin walba, carabka mariso, indhaha mariso. Qofka bini aadamkana nolosha Ilaah ugu talagalay waxa weeye inuu Qur-aanka la noolaado, uunan xaggaa iyo xagga uga jeedin.
Inta uu nool yahay oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa haysto. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu maaragtay kitaabkiisa ku dhex jiro, wuxuu u ballan qaaday nolol hagaagsan oo cidhiidhi ahayn. Marka qofka nool ee maaragtay xayiga ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maaragtay ugu talagalay inuu ku noolaado Qur'aankaas, inuu la noolaado. Marka hibada codka kolley shuyuukh badan baa horta dhegeysan jiray. Kow, suuradba suuradday xigto baan sheekh bedeli jiray. Tusaale, maalin maalmaha ka mid waxay u dhacday sheekh waan dhegeysan jiray, wuxuu ahaa horta Jizcama Sheekh Cabdalla Basr, sheekh la yidhahdo ayaan dhegeysan jiray.
Waay, markaa markii ugu horreysay inaad codkan fiican aad ku akhri kartaa aad ogaatay goormay noqonaysa?
Waxay ahayd 2016-kii baan filaya inay ahayd. 2016-kii iyo 14-kii waxaan dhegeysan jiray sheekh la yidhahdo Sacd Alghaamidi. Sacd Alghaamidi waa macruuf oo la yaqaanaa, idaacadeena waa laga soo daayaa. Runtii sheekhaas suuradaha aadka u saameynta badan leh aan aad uga dhegeystay buu ka mid ahaa, qisaska Suuratu Yuusuf oo kale iyo Suuratu Ancaam oo kale, iyo gaar ahaan Suuratu Ancaam macalinkii horta dhegeysan jiray oon maqli jiray intaanan soo gaadhin ba Ancaam ayuu dhegeysan jiray. Markaasaan odhan jiray sheekh waa kuma, oo waxaa la yidhaha Sheekh Sacad Alqaamidi, isaga laftarkiisa la soo kala baxay.
Waay, waad iska soo kobiyeysa.
Ha.
Waay.
Ilaahi subxaana watacaala wuu i waafajiyey inaan isaga ku aqrin karo Suuratu Isra oo kale iyo Suuratu Yuusuf oo kale iyo qayb ka mid a. Marka waa
Waay, hataa Sacad Alqamidi oo kale ma nagu akhri kartaa?
Ha.
Ha, waay. Waxa aynu daawadayaal wada sugi doonaa sheekhu qaarigu oo sheekhaas uu carabkiisa kaga dhawaajiyey ayaynu eegi doonaa, bal ila dhegeystaa daawadayaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa. Maasha Allah, runtii daawadayaal, codka qiimaha iyo qaayaha leh ee aad dhegeysanayseen ee hadalka Ilaahay waxa weeyaan ahaa, waxa aynu codkiisaasi aynu ku raaxaysananay qaarigeena maanta martida inoogu caawa ee barnaamijkan inoogu martida, Qaari Ilyaas. Hadalkaa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inagana Allah inaga yeelo kuwii ku anfaca. Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, maadaama oo aynu qur-aan waxa weyaan sheekha noloshiisii qaariga inoogu martida ahaa aynu kasoo wareysanay. Waxa aynu soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii, inahaasi kooban ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Alaab waxaynu la socodsiiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani oo ini daadihiya barnaamijkani. Runtii waxa aan hadba aynu bartani keennaa qaariyada da-da yaryar ee waxa weeyaan ku dhaqan caasimadda Iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelnahay inaanu ka baxno caasimadda oo aanu caasimadda hareeraheega iyo gobollada kalena aanu tagno, insha Allahu tacaala, waa haddii la helo. Laakiinse qaariya da' yaryar oo iyaguna runtii jecel inay ka qayb qaataan barnaamijkani, waxa uu barnaamijkani u furan yahay cid kastaa lah oo da' yar oo runtii jecel inay qur-aankooga ay dadka ugu raaxeeyaan akhrintiisa, codkoogna runtii hibe Ilaahay uu siiyo oo muhiima weeyaan. Waan soo dhaweyneynaa, gacmaha ayaana u furanaa haddaanu nahay bahda Horn Cable TV. Cid kastaalo oo jecel inay qur-aankooga ugu raaxeeyaan, codkooga si macaan ay ugu raaxeeyaan dadka saamiciinta ee dhegeysanaya Qur-aan Kariimka. Daawadayaal, inahaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Inta aynaan barnaamijka soo gabagabeyn, waxa aynu kusoo xidhi doonaa aayaadka Qur-aan Kariimka ee uu maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Qaari Ilyas. Waxaynu jecelnahay inuu qaariga inoogu soo gabagabeeyo aayaad ka mid ah aayaadka Qur-aan Kariimka. Kusoo dhawo, fadhiya tafadal qaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Daawadayaal, inahaas aynu kusoo gabagabayn doonaa. Intaa aynu barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, waxaynu igaga tegay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.